Ilaa ay weli sii socdaan dagaalada u dhexeeya ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine ee duulaanka loogu tegay dalkooda, ayaa waxa wararkii ugu dambeeyay ka soo baxaya xiisada colaadda ka taagan bariga Yurub ay sheegayeen in dhinacyada Moscow iyo Kiev ay isla garteen inay kulan isugu yimaadaan xuduudka ay wadaagaan dalalka Ukraine iyo sidoo kale wadanka jaarka la ee Belarusia. Ukraine ayaa xaddii sheegtay in aanay wadahadal kula yeelan doonin Ruushka gudaha dalka Belarusia oo la safan dhigiisa Ruushka. Hase yeeshee, waxaa la bedelay goobta wadahadalka oo laga dhigay xadka rasmiga ah ay wadaagaan dalka Ukraine iyo Belarusia, kadib wadahadallo ay yeesheen madaxda labada dal ee Ukraine, Volodymyr Zelensky, iyo sidoo kale hogaamiyaha Belarusia, Alexander Lukashenko. Xafiiska madaxweynaha wadanka Ukraine ayaa sheegay in dhinacyadu ay isku raaceen inay yeeshaan wadaxaajoodyo bilaa shuruud ah si xal loogu helo colaadda gilgishay qaaradda Yurub, islamarkaana kulanku uu ka dhaco xadka Ukraine iyo Belarusia oo u dhow webiga loo yaqaano Pripyat. Wasaaradda difaaca dalka weerarka lagu qaaday ee Ukraine ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka waxay ku xaqiijisay in wakiilada dhinaceega u matali doona xalka xabajoojintu ay gaadheen goobtii loo asteeyay, halka madaxweynaha dalka Ruushka uu hore u shaaciyay doonistiisa wadahadal ay la galaan Ukraine, islamarkaana ay kooxda wadahadalada ku matalaya ay gaadheen dalka Belarusia. Laakiin xukuumadda Kiev ayaa sheegtay in Lukashenko, waa madaxweynaha wadanka Belarusia, inuu u ballan qaaday damaanada ammaanka wafdigooda, islamarkaana uu xaqiijiyay dhigiisa Ukraine dhammaan diyaaradaha, helikobtarada iyo gantaalada ku sugan dhulka Belarus inaanay dhaqaaqi karin, diyaaradna duuli karin ilaa inta lagu guda jiro safarka wadaxaajoodka iyo soo celinta wafdiga Ukraine ee xuduudka wadankaasi u tegi doona wadahadalada ay la yeelan doonaan wafdiga Ruushka. Madaxweynaha wadanka Ukraine ayaa isagu hore u diiday inuu u safro caasimada Minsk, isagoo oo soo jeediyay inuu diyaar u yahay wadahadalka haddii kulanka lagu qaban doono midkood magaalooyinka Warsaw, Bratislava, Budapest, Istanbul, Baku iyo meelo kale, balse aanu doonayn in la yeelo sida ikhtiyaarka Ruushka uu doonayo ee caasimada Minsk. Ukraine ayaa ka dagaalantay duulaanka ciidamada Ruushku ay ku qaadeen magaalada labaad ee Kharkiv Axadii, maalintii afraad ee duulaanka, laakiin Putin ayaa amar degdega ku bixiyay heegangelinta ciidamada nukliyeerka, arrintaasi oo la aaminsan yahay inay tahay sababta soo dedejisay ogolaanshaha dowladda Ukraine ee wadahadalka ay ku yeelanayaan xuduudka wadankooda iyo wadanka Belarusia. Dhinaca kale, ciidamada Ruushka ee duulaanka ku jooga dalka Ukraine ayaa qabsaday laba magaalo oo yaryar oo ku yaala koonfurta bari ee Ukraine iyo agagaarka warshada tamarta nukliyeerka. Wakaalada wararka ee Interfax ayaa sheegtay Isniinta maanta, waxaana intaasi ku dartay in ay la kulmeen iska caabin adag ciidamada Ruushku kadib markii ay sii korodhay go'doonka diblomaasiyadeed iyo midda dhaqaale ee xukuumadda Moscow dusha ay ka sareen wadamada Yurub. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa weerarkii ugu weynaa ee lagu qaado wadan ku yaala qaaradda Yurub tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka waxa uu ku ekeeyey wadanka Ukraine. Wadamada reer galbeedka oo ka caraysan tallaabada duulaan ee uu qaaday Ruushku ayaa bilaabay caawinta dalka uu hogaamiyo madaxweynaha jilaaga ah ee aan khibradda badan u lahayn dhanka siyaasadda, waxaanay u soo direen hub iyo gargaar iyaga oo ka walaacsan mustaqbalka dalkaasi. Waxaanay sidoo kale qaadeen tallaabooyin waaweyn oo lagu curyaaminayo dhaqaalaha dalka Ruushka. Arrintaasi ayaana keentay in madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin uu shalay amar ku bixiyey taliyihiisa ciidamada qalabka sida iyo wasiirka gaashaandhigga in la diyaariyo dadka ka shaqeeya nukliyeerka iyo kuwa ka hortaga si ay ugu diyaargaroobaan tallaabo kasta oo kaga timaada dhinaca reer galbeedka, oo ku eedeeyey inay keliya ka fikirayaan mustaqbalka dalka ay saaxiibka yihiin ee Ukraine ee uu duulaanka ku qaaday madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Cabdiraxmaan Carab Daawud, wararka Horyaal.